1000 qoys oo ka mid a dadkii ka barakacay fatahaadihii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana xaalad nolol xumo oo aada u liidata ay haysatay, ayaa ka faa'iidaystay deeq raashiina oo magaalada Beledweyne qaybinteeda maanta ay ka bilaabeen hay-adda Camuud Foundation. Cabdiqani Rashiid Cabdi iyo Aadan Axmed Cismaan oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa goobta ka hadlay.
Annagoo ah hay-adda Camuud Foundation, waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan deeq raashiin ah soo gaarsiinay dadkii ay waxyeelaysay fatahaadii webiga Shabeelle, waana fatahaadii ugu weyneed. Raashinkan aan soo gaarsiinayna wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis, saliid, caano iyo bac. Waxaana dadka aan soo gaarsiinayna waa ilaa 1000 qoys. Ma ahan maalintii ugu horreysay ama aan deeq raashimeed aan gaarsiino dadka ka soo baxay fatahaadii webigii Shabeelle. 2018-diina waa joognay, waan ka qayb qaadanay. 2019-ka hadday fatahaadii ugu weyneedna waan ka qayb qaadanay. Ciddii raashinkan soo baxsatay oo deeqdan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intii ka faa'iidaysatana waxaan ooga baryaynaa Ilaahay inuu mar kale uusan ku soo celin fatahaadda noocan oo kale ah.
Haddii aan nahay hay-adda Camuud Foundation, waxaan deeq macaawino ah soo gaarsiinay dad barakacayaal ah oo ay ku waxyeeloobay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee uu ku sameeyey gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada tan Beledweyne ee hadda aan joogno. Dadkaas oo aad u joogtaan oo ah dad aad u liito, waxyeello oo gaarsiiyey webiga, aanan ka soo kala xulnay kaamam iyo meelo ay ku barakaceen oo ay aad ugu dhibaataysnaayeen. Maanta waxaa noo suurta gashay dadkaas inaan soo gaarsiino raashinkan. Waxaa nagala soo qayb galay maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol, ayagana waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaatada ummaddan ku dhacday Ilaahay baa keenay, ayaga ma keenin. Wixii Ilaahay keenayna Ilaahay baa looga shukriyaa. Fatahaad iyo dhibaato iyo burbur oo hantidoodii iyo dadkoodii iyo guryahoodii oo webiga u geystaa dadkan sidaan yeeshay oo ishaas xun maanta dhibaatadaas gaarsiisay. Insha Allahu tacaala, annagana haddaan hay-adda Camuud Foundation waxaan ka geysan doonaa gacan kaalmo intii aan awoodno oo karaankeenna ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo aan soo gaarsiino deeq macaawino ahoo sidaan oo kale ah.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhuubow ayaa ugu mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation sida garashada leh oo ay dadka reer Hiiraan ugu soo gurmadeen.
Waa u jeediin maanta Camuud Foundation raashin 1000 qoys ayay meeshaan ku bixisay. Markhaatina waan ka nahay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Waa u mahad celinaynaa dadkii raashinkan soo dhiibtay. Sanad horena saanoo kale ugu qayb qaateen na waa maaragtay, waa noola sheegay, annaga ma joogin, iyadana waa markhaatiyeynayna. Haddaan annagaa markhaati ka ah. Soomaalina waxay tidhahdaa il waxay u jeeday ilaala ka dhan. Waan u jeednaa sida sharafta leh wax loo bixiyey. Meeshaan waxaan ugu jeednaa bur iyo bariis iyo bac iyo saliid iyo caano.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.